Xisbiyada dalkeena waxaa muuqata qaarna inay dhismooyaan, qaarna inay burburayaan. Xisbiga oo JSP wuxuu ka mid yahay xisbiyada burburaya, wuxuuna ku burburayaa laba qodob. Qodob koowaad, hardanka iyo dagaalka ka dhexeeya ee kawaadirta xisbiga ee aan midaysnayn ee heshiis ahayn ee dagaashan wuxuu keenayaa xisbiga inuu burburo, leanna masaalixdooda haddii dadka oo meesha wada leh ee iska hor timaado, waxay keenaysaa inaan dadaan heshiis ahayn aysan qof heshiis ku noqon karin oo madaxweyne aysan wada dhisi karin. In dadka xisbiga kawaadirtiisa uu ku tiirsanaay iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo horyaalka u ahaa baahi damacooda uu iska daba yimid. Wiilasha dee uga cadcadaa xisbiga, dadka madaxweynaha dhisaya, wiilasha uga cadcadaa ayaa qaarkood murashaxiin madaxweyne inay noqdaan ka fikiraya, qaarkood prime minister inay rabaan ayaa laga soo sheegayaa. De waxaasoo dhanna waxay ay ku sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheikh iyo ayagu aysan isku dan ahayn. Nin kasta de inuu wuxuu rabo iska dhaho, leanna dadku waxay ku wada joogaan waa xeer. Xeerka ay ku wada joogeen dadku hadday khilaafaan, dee qof kasta xorriyaduu leeyahay. Xeer markuu buro, xorriyaddaa soo harta. Inuu yidhaahdo anigana waxaan rabaa sidaas, aniguna waxaan rabaa saan, anigu waxaan ka tegayaa xisbiga, anigu waxaan joogayaa xisbiga, waxaan qaadanaya ihaanada. Qof kasta khiyaaraa soo xorriyadaa soo haree, laakiin wax lagu wada joogo oo heshiis lagu yahay ma jiraan. Xeer haddii la khilaafo marka waxaa ka dhasha in qof kasta fowdo uu sameeyo, wuxuu rabo uu sameeyo xisbiga asagoo ku dhex jira, ama uu waxba uusan sameynin madaxa uu dhiibto oo iska joogo meeshiisa, ama uu sameeyo in xisbiga isaga baxo oo dulmigaas uu diido. Labadaas un, saddexdaas un baa la filayaa inay dhacdo. Wax kale option ah oo furan ma jiro iyo khiyaar kale furan.
Waa gartay. Ee doorashada qofka inuu wax noqdo, xisbiga siyaasiyiin badanaa ku jirta, nin walba waxbuu rabaa. See lagu soo kala saaraya haddii mar ay timaado in qof xisbiga ka mid ah la yidhahdo asagaa waxaas nagu matalaya? See dadka lagu qancin karaa?
Ustaadow, waxaa waaye horta xisbiyadu sida dowladaha qaarna ay u jiraan dowlado dhismaayo, dowladaha qaarna ay la dhihi karo dowlad destructive ah oo burburaya waaye, oo in destruction iyo burbur uu ku socdo. Xisbiyada dalkeena waxaa muuqata qaarna inay dhismooyaan, qaarna inay burburayaan. Xisbiga oo JSP wuxuu ka mid yahay xisbiyada burburaya, wuxuuna ku burburayaa laba qodob. Qodob koowaad, hardanka iyo dagaalka ka dhexeeya ee kawaadirta xisbiga ee aan midaysnayn ee heshiis ahayn ee dagaashan wuxuu keenayaa xisbiga inuu burburo, leanna masaalixdooda haddii dadka oo meesha wada leh ee iska hor timaado, waxay keenaysaa inaan dadaan heshiis ahayn aysan qof heshiis ku noqon karin oo madaxweyne aysan wada dhisi karin. Sidoo kale waxyaabaha burburinaya qodobka labaad ah waxaa waaye in dadka xisbiga kawaadirtiisa uu ku tiirsanaay iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo horyaalka u ahaa baahi damacooda uu iska daba yimid. Wiilasha dee uga cadcadaa xisbiga, dadka madaxweynaha dhisaya, wiilasha uga cadcadaa ayaa qaarkood murashaxiin madaxweyne inay noqdaan ka fikiraya, qaarkood prime minister inay rabaan ayaa laga soo sheegayaa. De waxaasoo dhanna waxay ay ku sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheikh iyo ayagu aysan isku dan ahayn. Dee mar haddii madaxweyne Xasan Sheikh ayagu ay isku dan noqon waayaan, xisbiga ninka isku haya asagoo ahaa, waxay u eg tahay inuu xisbigu uusan asaga ka dambey doonin oo la kala tegi doono u eg tahay. Marka xisbiga kawaadiirtiisa oo iska hor imaadsan oo dagaashan oo kuwa xilal haya kuwa xilal haynin isu dagaalaya, kuwa banaanka looga tegay, kuwa gudaha ku jira, iyo in ay masaalixdooda ragga qaarkood kawaadiirta ah ay ka daba timid midda madaxweynaha, oo iyagoo isku qoondo ah ay qaarkood madaxweyne rabaan oo booskiisaba ay rabaan, qaarkoodna prime minister ay rabaan oo prime minister inay helaan ay ku xiran tahay inuusan duqu imaanin ama qof duqa ku qoondo ah laftirkiisa inuusan imaanin. Taas waxay kuu sheegaysaa in xisbiga uu hayo waddadii uu ku burburi lahaa. Marka ma jirto sabab oo ay u wada joogaan mar dambe.
Haddii aan loo helin xeer ay ixtiraamaanna, waa sidaas kusii kala
Haddii xeer ixtiraamayo uusan jirin, xeerka waxaa ka xeer waxaa ka horreeya. Horta xeerka wuxuu ka yimaadaa baahiyo jira oo la assessment lagu sameeyey. Baahidaasa xeerka lagu base gareeyaa. Xeerkaana noo dhexeeya, nin kastana baahidiisii dantiisa uu ku xaqiiji karaa masaalixdiisa. Saasay ku timaada masaalixda. Mar hadday kala tagto, xeerku waxba isuma hay karo. Marka masaalixdii yaa kala tegeysa oo dhexdooda masaalixdii ka dhexeysay way iska hor imaaneysaa. Sidoo kale masaalixdii kala dhexeysay madaxweynaha iyo tiimkan isku haysayna way burbureysaa. Arrintaas waxay keenaysaa marka maadaama masaalixdii ay burbureyso in xeerka uusan shaqey karin.
Ma la dhihi karaa madaxweynaha xisbigii gacmihiisa uu ku dhisay ayuu haddana dib ugu burburinaya?
Wallahi madaxweynaha burburinaya lama dhihi karo, laakiin waxaa jira filinka waqti aa wadi karto. Filinka intuu atooraha oo ka dhimanayo waa cabaar, waa la daawo karaa.
Si fiican.
Laakiin mar hadduu atooraha oo dhinto wixii ka dambeeyo, filinka wuu fashilmaya. Laadarka iyo waxaasoo dhan booska actarka ma geli karaan iyo atooraha ma geli karaan. Marka madaxweynaha filimka asaa actor ka ahay, qof kastana wuxuu ku seexinaya maslaxa uu ku qanci karo. Masaalixdooda marka haddii ay asaga ka daba timid, asaga laftiisa ayaga ma qanci karo. Waxay la joogi karaan waa dayrta jiilaal inta hadda laga baxayo, waa intay la joogi karaan. Mar haddii dayrtan jiilaal laga baxo.
Nin kasta dantiisa inuu raacanayaa muuqata. Marka asaga laftiisa ayaga hay karinin, laakiin waa jeclaa lahaa, jecliya inaan maalmo sii joogo, isagaa ku maamaahi jiray. Marka inuu isku sii haayo raggan oo tiimkan powerfulka oo haysto, asaga laftiisa waa jeclaa lahaa, laakiin waxay u muuqataa inuusan isku sii hay karin maadaama masaalixdooda ay asaga tiisa ka daba timi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.